Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Walaalihii Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa shacabka reer Boorame banaanbixii weynaa ay maanta ku muujiyeen ra'yigooda wanaagsan ay ku soo bandhigeen. Ayaan waxaan leeyahay hambalya leeyahay. Marka ugu horreysa, taariikhdu been ma sheegto, waxaana habboon in la xasuusnaado mar kastaa taariikhdii la soo maray. Waxaanan ilaawi karin oo qof walboo Soomaaliyeed uusan ilaawi karin oo quluubteenna ku qoran oo qalbiyadeenna ku qoran oon la ilaawi karin sanadkii markuu ahaa 1984-tii, markii diyaaradaha Xabashidu ay duulaan ku qaadeen magaalada Boorame oo ay xasuuqeen ardaydii dugsiyada hoose dhexe iyo ardaydii dugsiyada sare. Geeridii ka dhacday Boorame maalintaas 1984-tii waxay saameysay guri kasta ee dadka ku noolaa Boorame. Guri aan laga barooran oo aan tacsi ka dhicin oo aan laga dhiman ma jirin maalintaas. Iyadoo taas aan wada garanayno oo quluubteena iyo qalbigeena ay ku qoran tahay, ma ahan kuwii saas u xasuuqay ee dhallaankeennii xasuuqay, dadkeennii ku xasuuqay Boorame, in maanta la yidhaahdo waxaa laga siinayaa saldhig goobtii ay dadka ku xasuuqeen. Waxaan qaadan karna maahan. Soomaali meel kastay joogto waa inay u midowdaa, waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in laga hortagaa. Shacabka Boorame ee maanta bannaan baxay waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Xasuusnaada 84-tii maalintii diyaaradaha Xabashida oo ka koobnaa 7 diyaaradood ay garaaceen, bam garaaceen Boorame oo ay ardada ku xasuuqeen. Ma ahan taariikh ay iloobi karno. Hadda waxaa idiin soo geshay video ku saabsan maalintaas xasuuqaas ka dhacay Boorame, video ku saabsan oo berigaa la duubay ee uu duubay telefishinka qaranka ayaan beeshkayga soo geshay, yaad ka arki kartaa. Waxaa xusuus leh oo tiiraanyo ah maalintaas iyada ah markii ay dhacdo dhacdo, mu'alifiinta Soomaaliyeed, dadka afmaalka ah, murtiyaqaanka Soomaaliyeed waxay ka tiriyeen gabayo iyo heeso ayay ka tiriyeen. Waxaan xasuustaa maalintaas iyada ah, waxaan xasuustaa hees ee uu tiriyey qoraa sare abwaan Maxamed Faarax Cali Idaajaa oo la yidhaahdo "Aarku baaqan maayee beri weeye samirkuiyo adna Booramay garo". Heestaas waxaa si wadajira u wada qaaday laba fanaan oo dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin inay jirin hees ay isla qaadaan, laakiin waa halka hees keliya ay wada qaadaan. Waa hobalkii weynaa Xasan Aadan Samatar iyo Hibo Maxamed Hudoon. Waa halka hees ee inta aniga aan garto xusuusteyda ah ay wada qaadeen, si wadajir wada qaadeen Hibo Maxamed iyo Xasan Aadan. Heestaas midhaheeda waxaa hadda iisoo diray mid ka mid ah asxaabta aan saaxiibka ku nahay Facebooka markii uu arkay inaan xasuusanahay heestaas. Eryadii heestaas waxaa ka mid ahaa, waxaan rabaa shacabka Boorame inay dhegaystaan oo ay ogaadaan. Ardaydii bannaanada miigu baacsanaa iyo cilmi baahiyaashii barayaashii goobta boobaha Amxaaradu barqadh dheer ku gaasiray ayuunbaan boggaygiyo beerkayga ruxdee. Soomaalaay ba'laydani tacsi buura weeyo, hooyooyin badan baa shalay nacabku baabacada ubadkoodii boodhkiyo baylahaadda ugu dhigay. Ayaan balo la qaybsanayaa, baaq aamusiis iyo baana ugu dhigayaa. Dhulkii bilicda aadkiyo buurihii qurxoonaa, dhulkii beero roob helay sidoodii billaan jiray. Ninkii bukaa hadduu tago dhulkuu ku soo bogsoon jiray. Qalbilaabo ba'an baa, qalbilaabo ba'an iyo bahal doorson, bahal doorson mooyee, nin yaqaana Boorame bamba kuma garaaceen. Wixii ay baraaraha barwaaqada ku nooleed, baryo ay dalxiiskiyo cawaysidu ku baahayn, Bayruudba duulbaa baaba'eeda taliyo. Bayruut waa caasimaddii Lubnaan markii dagaaluhu ay ka dhaceen. Bayruudba duulbaa baaba'eeda taliyo. El Salvador, El Salvadorta bagax baan ku bariisan nabadoo. Bari dhexena waa bariga dhexe, bari dhexena baaruud baa qaraxdaa bislayso. Barhtankeeda Kaabuul waa Kaabuul Afghanistan. Berkad weeye dhiigo beelaha adduunyada laga tiray bartoodoo. Kollay balidu keligaa buulkaama dhiganee boqolaal kun baa lumay intii ay badhaanada waaye biirsanaysay. Aarku baaqan maayee bili weeye samirkiya, adna Booramay garo. Waa duni bambaaniyo suuqayda boobtiyo suuqay waa diyaaradda Saakhoy ee Ruushka MiG 29 soo weerar maalintaas. Boobaha ka taliyo beentuna horrayso, bahdii aan midoobin basaas ku waarto. Barkintii gumaysigaa inta uu badhkeed yahay urugadan baxayn iyo waa la ina baacsade. Waxaan baadi raagtiyo ku lahaabe badi furay, raadkeeda baabi'in bidhaanteeda goobaa. Aarku baaqan maayee bili weeye samirkii, adna Booramay garo. Aarku baaqan maayee bili weeye samirkiiye, adna Booramay garo. Aarku baaqan maayee bili weeye samirkiiye, adna Booramay garo. Heestaas waxay soo baxday 1984-tii markii diyaaradaha Xabashidu ay duqeeyeen Boorame oo ay ku laayeen arday tiradooda gaaraysay 480 arday oo isugu jira dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Maalintaas iyada ah Muqdishoan xaadir ku ahayd. Waxaan la qaybsanaynay xanuunkii Boorame haddii aan nahay ardadii berigaas iskuulaadka dhiganaysay. Waxaan xasuustaa in lala fasaxay 2 maalmood oo baroordiiq ah oo aan bannaan bixayn. Dhibaatadii markaas dhacday, qaar maanta SNMta ka mid ah ayaa ku lug lahaa oo ka dambeeyey shirqoolkaas iyaga ah. Kuwii saas ummadda u galay maanta inay noo taliyaan oo ay yidhaahdaan Amxaara la heshiin, midaan yeeli karna maaha. Waxaase la yaab leh Muuse Biixi iyo ninkaa la leeyahay Maxamed Kaahin ummadda ay u talihayaan oo ay beenta u sheegayaan. Waa dembiiliyaal hore dalka dembi uu galay, waa dembiiliyaal cadowga ummadda Soomaaliya la soo saftay, waa dembiiliyaal u galay shisheeye, ayagoo shisheeye u galay oo jabhad ka soo dhex samaystay, shisheeyihii uu caawinayo dalkoodii dumiya layidhi, dalkoodii dumiya layidhi, ee dalkoodii dumiyey. Ma kuwaasaan tala ka qaadanaa? Waa maya. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, xuduudda Soomaaliya ka soo bilow Lowi Cadde lagu geeyo Laamu inta u dhexaysa, shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada oo ha la midoobo, ha laga hortago cadowga bahalka ah ee doonaya dhulkeenna iyo deegaankeenu inuu qabsado. Xabashidu ilaa 1400 sanadku markuu ahaa ayay raadinayeen bad. Waxaa taa u diiday dadkii aan ka soo farcannay, aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo dadkii aan ka soo farcannay ee Soomaaliyeed ee halganka dagaalka jihaadigaa kaga hortegay, ee uu ugu horreeyo Imaam Axmed Gurey, yaa ka dhaariyey Inay yimaadaan baddayna, idinkoo ogsoon boqortooyadii Adal ama Awdal ee halkaas laga dhisay ee maamuleysay ilaa iyo Harar, Jabuuti iyo qayb ka mida Eritrea. Saldhigeedu wuxuu ahaa Saylac. Taariikhda qoraysa. Waxay ka hor tageen Bortuqiiskii gumaysiga ah, iyagoo jebiyey taliskii Amxaarada. Markhaatiya maragaa laga leeyay ogsoontii. Markay sidaas ay tahay, Soomaaliyey, maanta oo 2024 nin qaawan oon waxba haysan, annagoo soo jeedno indhahaynu shantii yihiin, inuu nagu dhaga hadlo bad baan xoog ku qaadanaya ama xeelad, annagoo taagan 2024, awowayaasheenna ay u diideen, isaga awowgiis u diideen, awowgiis u diideen, oo ay madaxa ka garaaceen oo ay tuseen tabartooda ilaa ay cunaan hilibka ceyrin ay cunaan lagu kalifay, iyagoo ka baqay inay dab shitaan oo ay Soomaalidu disho. Kuwii awowayaasheen gumaystay miyaa maanta annagoo nool la gumaysan kara, dhulkeena damaaci kara? Waa maya. Qof walboo Soomaaliyadu waxaan leenahay dalkeenna iyo diinteenna iyo deegaankeenna iyo badaheenna aan difaacno. Waa xaq dagaalkaas isaga ah. Hadday Amxaaro quruley iyo kuwii aan naqiino injirtu badnaa isku dayaan inay deegaankeenna soo haweystaan, waxaa laga rabaa Soomaali meel kastay joogto inay gacmaha isqabsadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka raacsado oo aan ka raaciyo gabar waxaa jirtay Calasey la yidhaahdo oo Facebooka kusoo gasha. Calasey qoraal ay soo qortay shalay yaan arkay. Calasey waxay ku hadashay waa arrin aada u wanaagsan. Calasey Xaamuud Jimcaalay soo qortay.
Haddii la isku Dadku waxay ku dhakafaarsan yihiin Saleebaan.
2000. Asalaamu calaykum, Sheekh Cusub.
Hooyada ayaa ii binaana.
Habar Jecle.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u
Asked me to sing in Somali.
Waan la ahay qoraalkii ay soo qorta rabaa.
Inta aan noolahay.
Waxay tiri Calasey,
madaxweyne ahay iyo haddii aan
waxay tidhi markii Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkii Kenya ay lagu soo qaaday ayaantii Farmaajo oo madaxweynaha ahaa IGAD loo saaray, markay ku soo xadgudubtay xuduuddeenna ee Cumar Geelle naga hiiliyey, waxay tidhi mucaaradkii berigaas Farmaajo ka soo horjeeday iyo kuwii baraha bulshada ka qayliya waxay la safteen Kenya, la safteen iyadoo la arkaya Kenya inay xadgudub ku sameynayso xuduuddeena Soomaaliyeed. Waxay tidhi maanta oo Etoobiya xadgudub lagu samaynayso, Nabad iyo Nolol waxay taageereen oo ay la safteen dowladda Soomaaliya iyo dalkii la difaaco, oo ayagu cadowgii lama soo jirin. Laakiin guruubkeennii berigaas, waxay tidhi, maamulkii Farmaajan ka soo horjeesan annagoo u heeliheenna cadow. Marka waxaa ii caddaatay tiri gabadhaas, waxaa ii caddaatay tiri inay Nabad iyo Nolol ay yihiin wadaniyiin yihiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay naga fiican yihiin oo ay wadaniyiin dhaba ay yihiin. Sababta ay tahay gardaradii Kenya, iyadoo la arkaya Kenya inay dalkeena kusoo duushay, ayaa waxay tiri qabiil qabiil ficilo qabiil aan Kenya u raacnay tiri, Kenya u raacnay iyadoo xadgudub dalkeena ku sameeysaan Kenya taageeray tiri, annagoo qabiil ugu soo horjeedna dowladdeena. Laakiin Nabad iyo Nolol dowladdoodii ha ka soo horjeestaan oo ha necbaadaan Xasan Sheekh, laakiin qadiyadda dalka iyo diinta iyo difaaca dalka, waxay tidhi, waana garab istaageen oo dowladda garab istaageen. Waxaan leeyahay Calasey, Shalayna waa idinka saxneen, maantana waa idinka saxan lahay. Annagu shisheeye kalkal ma nihin. Waxaan difaacanaa waa dalka iyo ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Ninna uma danayno. Haddii Farmaajo ou xataa gaala raac noqdo, waa ka soo horjeesahaynaa. Annagu waxaa danteenna ku jirtaa ninka Soomaaliga ah ee dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa taageeraya oo difaacaya, annagu kaasaa nala dhashay. Annagu qabiil wax kuma taageerno, waxaan ku taageernaa mabda. War ninkaas Soomaali ma yahay? Calankii ciidda ma ogol yahay? Dalka inuu difaaca ma ogol yahay? Taako dala in la bixiyo ma ogol yahay mase waa diidan yahay? Kaas weeye ka annagu aan taageersanahay oo dalkiisa iyo diintiisa ilaalinayo. Bal taa qabsaan ku leeyahay Cali Sayid. Waxaan ka xumahay meeshan in Korneel Suunluug la dilo, kaasoo ka mid ahaa saraakiishii farakutiriska ahaa ee Gorgor ee nool maanta. Asagiina waa la shirqoolay. Waxaa lagu sameeyey ay Shabaab ay ku sameeyeen jidgal, jidkaa loo galay. Waase su'aal in laisweydiiyaaho, yaa u sheegay Shabaabka inuu jidkaas soo maraayay sarkaalkaas ciidanka watay, inuu ciidan badan wadan waddadaas uu ku socday? Cidda u soo digtay horta waa ayo? Waxaan ogsoonnahay qolo la shaqeeya Shabaabka, cadowga la shaqeeyo, ay wada shaqeyn ka dhexayso, inay ka mid yihiin dowladda Soomaaliyeed oo in muddaa aan ku soo celinay, in muddaa aan ku soo celinay. Allah u naxariisto sarkaalkaas, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, asagana gacanka xaqdarnaa dishay jannadii Allah ugu bishaareeyo. Waxaan ogsoonnahay ninkaas in la shirqoolay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed loo sheegay, loo farmuqay oo la yidhi saacatood maalintood waddadaasuu soo maraa, halkaasna loo galay, miskiinkaasna lagu dilay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Walaalahii Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, gacmaha isqabsada, dalkiina difaacda. Kuwaan inta qaadka cunay marqaamay ee riyoohayo riyada been ku jira ee isu diraya teleefoonka ee ku haya jamhuuriyadda, dee jamhuuriyadda iminka weyn la aqoonsadayoo ee dee waxaa weeyaanoo Etoobiya dee baddii baan ka iibinayna. Waa marqaan inta la marqaamay waxaa la yidhi see wax yeellaa, dee Etoobiya bad bay doonaysaayo, badda haddii aan ka iibino soo la aqoonsan mayso. Now wallaahi billahi taala, waryaah, war Maxamed Kaahinow, dee haddana sidaa yeella ka war, waar Muusow, dee waa runtahayo inaad gacli waxaa weeye dee badda waa inaan iibinaayo yaa sina loo aqoonsado. Kuwaas marqaanka aan ka hor tagno. Shacabka reer Boorame, reer Lughaye, reer Seylac waxaan leeyahay war nimankaas marqaansan ee inta marqaamay istusa inay dowlad yihiin, weligood arki maayaan dowladnimo arki maayaan. Waa habeenka xaloo tegey inta la marqaamay, marqaanku wuxuu tusaa ay madaxweyne inuu yahay. Ayagoo inta duulay Ingiriiska aaday, waa Hargeysa joogaan, ogow Hargeysa joogaan ma bixin. Ayagoo inta baxay Ingiriiska aaday ee boqoradii dhimatay u tegey ee shir la soo galaya ee la aqoonsaday iyo habeen daama ku riyoda markay marqaamaan. Maba ogaba Queen Elizabeth inay waa hore tagtay, ma oga dhimatay, ma oga. Marqaankii baa tusaya, waaryaahe, waar Maxamed Kaanow, dee waan baxay xalay, ma garanaysa al jaadkii baa xalay ii baxay now. Markaasa intaan baxay yaa waxaan tegay Ingiriiska. Meel kale adduunka ma yaqaanaan, adduunka meel kale waddan kale inuu jiro ma yaqaanaan, Ingiriiska bes. Ingiriiska baan tegayo, dee gurigii qasrigii boqortooyada laii furayo, al qaadkaasu barqaan weynaaye, gurigii baa laii furayo, boqoradii Ingiriiska la kulay. Markaasay saxiixday Somaliland, jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyaddii dee la aqoonsatay, boqoradiina aqoonsatay. Yaa Maxamed Kaano waa marqaan. Warnimayow jaadka haliga laga joojin iyo miirowga xataa idiin imaan maayo, taasa idiin sheegi lahaa. Bal markaad marqaantaan, bal meeshaad gelileeda laisku haystaa, maba jaad dhanba waqooyi la keeni maayo haddii la raali ka dhigo. Taasaan go'aaminaynaa. Marka waxaad leeyahay gacmaha aan isqabsanno. Reer Marqaan weyne warkooda ka baxa, reer Marqaan warkooda ka baxa. Dalka iyo diintay gadahayaan kuwaas iimaan ma leh. Sidee qof jaad cuno inuusan iimaan lahayn horta ogsoontihiin. Waaba iyagiyood madaxweyne sheegahaba, madaxweynihii iyo Maxamed Kaahin wada marqaamayaba, maxaa ka sugaysaa? Ma garateen? Waxaan leeyahay walaalayaalo, gacmaha la isqabsado, dalka iyo diinta aan difaacanno.
Xusuus qofkii raba beejkayga hadda soo gelshay xasuuqii ka dhacay Boorame ee diyaaraduhu xabashadu ay duqeeyeen, hadday ku jiraa boggeyga, ka daawada. Waxaan idin leeyahay walaalaynu nahay, islaamaynu nahay, dad walaalahaynu nahay, isku afa, isku dhaqana, isku diiraan nahay, isku sanjaan nahay, hal meelaan ka soo jeednaa. Ma garateen? Hal meelaan ka soo jeednaa. Dalkeenna aan difaacano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiin, hala sheergareeyo. Waxaan rabaa Muuse Handaraab iyo Muuse Juudaan inuu u tagaan rabaa videogan aan duubayo maanta. Iga gaarsiiya Muuse, laga gaarsiiyo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha adkaato. Dowladda waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasanoo weli waxbaa nagu kaa haray, sidii aan rabnay weli umaadan shaqaynaysid. Haddii aad rabtid taageero hiil iyo hoo aan kala go'nayn oo aad reer nabad iyo nolol aad og tahay inay yihiin jamaahiir meesha ay galaan mari kara oo jebi kara, adeer waxbaa noogu kaa haray. Ninkan safiirka xunka ahay meesha jooga dalka ka saar, oo diyaaradan xun tahay Air Ethiopia dalka ka celi. Labadaas markii aad samaysid, waxaan kaaga mahad celinaynaa go'aanadii baarlamaanka oo taageertay oo aad saxiixday xalay saxiixday, waa kaaga mahad celinaynaa. Laakiin Air Itoobiyana dalka ka saar, safiir ka saar. Labadaas marka aad samaysid, safar degdega waxaa ku tagtaa Eritreya ama waxaa ku tagtaa Turkiya ku tag ee heshiis iskaashi labadaas dal, Eritreya iyo Turkiga, heshiis iskaashi ee amnigiiyo difaaca degdega la soo gal. Intaasaa noogu kaartay. Haddii kale soo maahan adeer, lugaa kuu laaban, lug inay kuu laaban tahay annagu waa ognahay. Iscaddee, isberi yeel, bannaanka issoo dhig. In xanta lagu xamahayo bannaanka ka mar. Safiirka haddaad ceyrisid oo weli noo dhex fadhiya meeshaan, iyo inaad Qaahiro Masar aad tagtid iyo ama Eritrea aad tagtid oo heshiis iskaashi diyaaraddaa xuntaana aad celisid ayaa noogu kaartay. Intaasaa samaynaysaa. Qodobka shanaadon kugu daraynaa wuxuu yahay oo lama huraan ah inaad waqooyiga Soomaaliya aad xukuntid oy amarkaaga uu ka shaqeynayo, si loo ogaado gobollada waqooyi ay nimankaan sheeganayaane Jamhuuriyadda ku haayaan inta marqaamaan Jamhuuriyadda deel Somaliland, si loo ogaado inaad gacanta aad ku haysid, waa inaad booqasho degdega aad ku aadaa Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Waa inaad tagtaa kama dambeys xuduudka Oog, meesha la yidhaahdo Oog oy ciidanku SSC joogaan. Waa inaad tagtaa madaxweyne oo aad dhulkaas ka soo qudbaysaa. Maanta adaaba nasiib leh, dhulkaasoo xora aad maanta gacanta ku haysid, shacbi Soomaaliyeedoo calanka Soomaaliya kuu luxaya joogaan. Xasan Shiikow, waa talo wanaagsan, inkastoon ogsoonnahay dhaca iyo boobka hantida dadweyne oo aan ogsoonnahay dhulkiisay biyaano inaad lacagta xataa aad subatay oo dhacday, waa la ogsoon yahay. Taas ha loo dambayso, waa xisaab dambe. Tan waa qarnimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Dhoof Laascaana ka dogo, shacab Soomaaliyeed oo soomaalinimada ka go-ontaa jooga oo calanka buluuga luxayo. Ilaa iyo meesha la leeyahay Buuhoodle tag, waxaa tagtaa ilaa iyo Oog tag. Intaas marka aad tagtid, waxaa caddaanaysa beesha caalamku caddaanaysa in gobollada waqooyi qaybo waaweyn oo ka mid ah ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliyeed, oo nimankan dee Jamhuuriyadda barakeysan ku jira inay waxba meesha ku hayn. Taasna waa talo annaga ku sii hayno. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Walaal, hala sheergareeya barnaamijka, sheergareeya oo meel la gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Hala sheergareeyo si hadalkayga iyo codkayga u gaaro Muuse Juudaan u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.